Soomaali maxaa tireen? Soomaali maxaa tireen? Falastiin guul! Cadow maxaa tireen? Cadow maxaa tireen? Insha Allahu Ilaahay saasa ka tuugnana waa noo noqonaysa, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu.
Owliya Alla, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Qur-aanku waa noo dhammaaday, ziyaadana waa la jirtaa. Marka ballamihii laygula ballamo waxaa ka mid ahayd 10 markaad akhrisaba salli ha lagu daro, iyadoo kunka hore u dhaaftaan arka. Marka waa tagtaa baasha, waa israacda awliya Alle. Marka waxaa waaye, waxaan rabnaa qur-aanku waa fadhigii saddexaad. Saad la socotaanba, laba khamiisaad hadda ka hor lasoo akhriyey, khamiista saddexaadan hadda joognaa. Khamiisihii hore meesha lagu soo akriyo waad ogtihiin, intiin ogeed intaan ogeyna xarunta heer Sheekh Xasan Maxamed Barkaan, xarunta oo Daarul Qur'aan Sheekh Cabdullaahi Ciise, xaruntii saddexaad oon maanta fadhino xarunta Sheekh Axmed Dey, sheekhana Sheekh Axmed xaruntiisaan fadhinaa. Qur-aanka marka wuxuu ahay marka hore akhyaarta ishaartay 7000 ha la akriyaa la yidhi, 7 khamiisaadna ha la akriyo. 7 khamiisaad iyo 7 marka xarumood dadku waa ka badan yihiin. Mana lagu war la-enoo in toddobadaas xarumood dadku aysan la ahayn. Waa la isku soo qaaday, waana laga jawaabay. Jawaabteeda waa beledkay ku jirtaa. Markaan marka taas intaas uga gudbo, qur-aanka waxaa la sheegay saddex qaybood yaa loo akrinayaa. Saddexdii qayboodna in badan oo kamida miro dhalkeeda waan haynaa had waa noo bilaabatay. Awalan, Falastiin Ilaahay cadowga dul qaado yaa niyada ugu horeysa aheyd. Tan labaadna, Soomaaliya Ilaahay inuu cudurka ka bixiyo oo caafimaad siiyo. Tan saddexaad, anaka naftarkeena mashuush shuushkeena Ilahay inuu ku bixiyo. Tii Falastiin hadda waxaa lii sheegaya mar dhow sheekh mashaa'ikhda kamidahoo nala fadhiya uu ii sheegay yahuud inay yaaban tahay oy gantaaladii wax kale tabar intay weysa, gantaaladii ay qaba jirtay, kii ay ku qaba jirtay inay ku qabato kuuroona in asiga kusoo jiidaayo oo kin qabahayo meesha laga soo diray uu geynayo hubkii lasoo diray. Waad kii Falastiin soo dirtay, waad kii Falastiin soo dirtay oo la rabay inay la qabto, kii loogu talagalay inuu qabto, bal inuu qabto iska dhaafo, asaa soo hogaaminaa la yidhi, wuxuuna keenaa la yidhi meesha oo laga diray asiga. Marka guushaas waa la hayaa, alxamdulilah, Allaha ziyaadiyo. Khamiistii qur-aanka aan bilownay oo ogtihiin roobkii bilowday ilaa hadda waa da-uhay. 7 sano miyaa maan dhahaa mase 10 sano ma aqaan, abaar isdaba joogan haysay. Marka qur-aankan fadligiisa inay ku bixi doontaan umalayn, dib daba loo arki doonin. Tan kale, shuushkii Soomaaliyana waa rajahaynaa. Qur-aanka la akrinaayo intaasaa loo niyeystay. Heer Sheekh Axmed khayr badan Allaha siiyo. Waxa ay noo waceen in ayaga qur-aanka loo akriyayo maaha, qur-aanka aanan ka akhrisanayna. Sida laydin sheegay, saddexda meelooda loo akhrinayaa insha Allahu tacaala, waana lagu guuleystay. Afar meeloodna waa sii dhimantahay ilaa hadda, ilaa todobaa laga rabay, inay sideed noo noqon doontana waa u malayn. Waxaan kaloon usii malaynayaa in inta loo bogo dadku la soo baxo la dhihi doono. Marka khamiista soo socota insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, macnaha microphone haddaan iska dhawaa ka tegi rabaahe, xarunta heer Macaluur waaye. Intii joogta hadda marka waa joogtaa, waxaa la rabaa inay timaado. Macnaha mar kastana waa sheegnaa insha Allahu tacala xarunta hadda loo akrinayo iyo xarunta beri lagu akrinayo intaba waa sheegaynaa. Xarunta soo socota, macnaha khamiis soo socota, xarunta heer Macluur waaye, meeshaa la imaanaya insha Allahu tacaala. Saas ha la ogaado insha Allahu tacaala. Culmo alla waxaana leenahay insha Allah muraadka Allah sahlo. Qur-aankan tirinaya insha Allah, ducada ragga iskale ha loo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.